Laakiin ani maanta ilmaa leeyahay, hooyaan ahay, dhibaatadeeda cidna ma oga. Anaa idinka ma idin qancin karo, Soomaali Maxamed dhan ma qancin karo, waa fahantay Soomaali. Laakiin haddii la dhaho kawar hooyadaa baa bartaas ku oonaysaa, hooyadaa baa saan samaysay, hooyadaa baa kaan dhahday, way ka calool xumaanayaan beri. That's why ana aala aamusanahay oo mar walba aan isku cilqaamiya oo xirka aabo aaba fiican walaahi waxyar kadib waa iska dhoola cadeeyaa, waxyar kadibna waxaa arkaysiya anigiyo haddana maanta dhan waa qoslayay. Asxaabteeda qof walba familigayga waxaa la dhahaa qosol, farax, dada ku dhex jirtaa hoos xataa waa lii qanjuruufana, waxaa la dhahaa qosol, faraxsano, because aniga ma iska keeni karin beema sheega, farxad ama qosol maba iska keeni karo, walaahi ma iska keeni karin. Haddaa qosol karo waa qosol, haddaa aamusi karo waa aamusan. Aniga habeenkii markaa seexanahay ummadda kiniin hurdo bay cabtaa, aniga hadda ay horeysaa. Habeen walba waxaa seexdaa markaa ooyinteeda dhammaysto baa seexdaa, wallahi been hamantiin. Hadda sharoob hurdaa soo gatay 12 saac maqrib intii la gaarin, sharoobadaas baa cabaa, baa cabaa, waa seexanaa, because maqribka oo markaas jiifka isku diyaariyo baa ooyinta intaan bilaabo baa xilliga hurdo i qabata baa seexda. Inta ka horeysa ma arag. Tan ku dhiganaha, taas aa ku dhiganaha. Video soo dhigay kumida lagu soo arda calal adkaaye saan waaye kaalay intiina inta ku jirtaa intaa lacag isku soo dardartaa ma aragta. Ordaha ii soo wada ii keena ilmihii baa la dhahayaa ma haystaa baxsan. Marka Ilaah baa mahadda iska leh isoo waday inta i keenay. Aniga Soomaali Maxamed waa dhihi karaa wax ii qabto, wax la sameeyo, saan baa ahaa, nolosha kusoo dhibto, intaan kale intaan kada intaan waa dhihi karaa. Laakiin ilmihii wax walba ilmihiyga dartooda u sameynaya. Maanta haddaa dhinto, waxaa ka dhinto waxaa waaye waa ilmihiyga bas, qof kale kama dhimanin. 3 beri la lii wadwadaa bas, laakiin waxaa ila murugoonaya oo beri ka maalin dhahaya allaa hadday hooyaday joogi lahayd kabaran, waxaa dhahaya waa ilmihiyga bas walaahi. Laakiin intaan noolahay insha Allah ilmaheyga weligay uu ku duceyn jiray, ilaa hadda iidama hayso, ayeeyooyinkooda haystaa, rafaadna kuma jiraan, alxamdulilah. Waaba ku ducaystaaba inuusan Ilaahay ilmahan ah dhalay oo naagayga dhiibin, mana loo dhiibo.
War atriishoy, abaayoy, adi ma Ilaahay ka cabsatid? Miyaadan hooyo ahayn? Miyaadan ilmaha 9-ka bilood aa soo dhashay maxaa milcid uga dhaqaaqa? Ma u tagto? Ma daryeesho? Markaasay bulsho hor imaanaysaa, rabtaa inay wax fiican u sheegto. Aad yaadan ku dhaliilaynaa. Ilaahayna ka cabso, qof xunaa tahay, ilmahaada dayacayso. Walaalayaal, ninka kalena waxa waaye Nuurudiin, waa ninka hadda la sawiranta cadda ujeedin, waa Shaansho, waa hadda qabo Nuurudiin, Nuurudiin qabo, kiela qabo, mataqaana hal wiil u dhashay, hal cunug u dhashaan dhihi lahaa. Nuurudiinow, adiga ku socotaa naagtan afar cunug Nairobi kaga soo carartay oo qashin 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 ilmay dhashaba Faadumo qashin qoba u yihiin ayada. Laba cunugna ninkaas u dhasha ogtahay, Malaysia kula joogaa, cunugaagana way ka tagaysaa. Haddaan kuu sheegaa, haddaba intay gorgor tahay naagtan runta u sheegay.
Ninkan bayna hoosta ka gashay. Ninka kanina waxa weeyaan markii dhowr u dhashay waa kaa banaanka soo dhigay. Marka anigu waxaan odhan lahaa naag xun Oo waxa weye ilmaheedii dayacday oo waxa weeyaan aan waxba kala garanayn.
Wuu ka yaryahay wiilkan wuu ka yaryahay.
Wiilkan weliba aad bay uga yaryahay, haa, wiilkan aad buu uga yaryahay. Marka annaka naag xun oo halkan waxaan kuri ilmaheedii bar hore soo baabi'isay oo nafsi ku dhacaysa noo soo oyni, ilmadii xaaska noo soo daadinin. Waa la karbaashaya habarta tan, waa shuuba shuuba dhashay ilmaheedii hore meel horta ha kaga soo waranto.
Al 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 soo noqo, soo noqo, soo noqo, shuubaha dhihin, Shuubaha dhihin, halkaa ka soo noqo.
Haa. Ilmaheeda hore meel ha kaga soo waranto walaale, sida caadiga ah, ma garatay? Annaku dulmi ma doonayno. Ilmo yarar bay soo dulmiday shalayto, ilmaheedi xitaa way diiday inay wacdo, salaanto, inay seetihiin dhahdo. Waxaasoo kale hooyo lama odhan karo hadda, ma garanaysaan? Marka ma yeelayno.
Waa mama is moving waay, ku soco.
Haa, wallaahi bilaahi, annaku ma yeelayno. Habar intay waqtigeedii waxaan ku leeyahay banaanka markii ay nafsiga ku dhacay banaanka timi, ilmadii xaaska daadisa, lacag ii soo dira, walaal ma noqonayso taasi. Ninkii ay raacday iyo waxaan ku reerkii ay dhaqanaysay aad lacag ha siiyaan ilmi yaraayo waxaan ku ay soo dayacdayna waxa weeye nafsigoodii baa ku dhacay, wayna u baahanaysaa, berriyagay hoos tegaysaa. Marka islaantan hala karbaashaniyo, shilina lama siinayo. Waa idin salaamayaan maadareyaal.
Islaanta sida baroodida hala dubaan aaminsan.
Adkaate. Next.
Hala kariyo, hala kariyo.
Yaa ku xigo? Adkaate, waaba dharagsantihiin subaxan saaka.
Anaa anaa ku xigo Macaanto.
Haye, ku soco dumo.
Anaa ku xigo. Aniga waxay ila tahay ilmihii ay usoo oroday inay maaragtay soo dhaweyn waayeen oo welcome face ka heli weysay, ninkiina laga dhadhamiyey, saaxiibadeed iyo wax yaqaano ka dhadhamiyeen.
Gabadhan kaluu wato, gabar kalu isku soo sawiray, ku soco, aan arkee.
Haa, marka badanaa reexa markan xogaa yar waa taataabana, inkastoon jeclahay. Waxaa laga yaabaa ticket one weyn in loo soo gooyay noqon karin, taasna waa macquul ee ciishoonayso. Marka gabadha ha isqarxiso, aan difaacno, aan la miseerno hadalka, mafahmino, makashino, mafahmino, ha ka reebto hadalka, aad ha u qodbayso problemkeyga. This is this is xalaal caleyk. Markay dumarnimada ha xaqato.
Aan la maseerna maa tiri, aan wax siino mala maseernaheedeen.
Aan la miseerno, aan la gubano. Haa, xabadii ka dhadhamisa xitaa aan raadino, background checkeeda aan soo jiidno, aan suuqa keenno, maaragtay, aan karkarino, aan dubno, ayadana intaan ticket u jarno oo guri u kireyno oo ganacsi u abuurnaa, Maleesiyadeeda ku celinaynaa.
Haye. Adkaate.
Ilmahan waxaa leeyahay daaqada ka rafiifiiri meelaha.
Haweeba sheegtayba lacagta iyo ganacsiga way sheegtay, ku soco.
Haa.
Lacag raadis waa ku leeyahay.
Marka gabadha ha naga dayso TikToka. Waxaa wada jooga Soomaali haddii la yahay, waxaa dadku wada joogo sooryaha shaqayra dhex fadhiya. Maxay ahayd, waa inay tiraahdaa hadallada ay kala saarsaartaa. Keliya anaga reexa markeena markaa u dhageysan waxyar waxyaraan ka fahmaynaa family problem dhexdiisa inuu yahay, laakiin waa inay Soomaali weyn u qeexdaa, hadalka khudbaysaa, ee tiraahdaa aniga waxaa igu dhacay cuqubada greedy oo toosa ay gashay familigeena kasoo dhex gasho, tiraahdo exactly meesha laga gala ha sheegto. Markaas waa caawinaynaa, waa u hiilinaynaa, waa waxaan leenahay xalaal caleyk. Dumarka ka dambeeyana waxaan dhihi lahayn waana qaadasho, dumarow, waana qaadasho. Atiriisho baadi hadda kor wixii ku dhacay iyo sidaa u caawin ha noqoto erayadeeda, like ha noqoto, maxaa la dhahaa, maarata wax tusaale qaad. Soo marka gabartan ma fahmino, ma kashino, ha ka reebto. Ha qodobaysato. Koley cuquub waa heshee, maybe ilmihii kuwii xaggana way weyday, kuwaana way weyday, dhexi kusoo dhacda, dhaqaalana ma haysato, dadkiina ma tuugsan karto, Xamarna ganacsi ma leh badan, maybe inay maaragta wax financialkeeda very very low uu yahay.
Isha Muqdishoy joogtaa?
Marka Ha.
Okay.
Gabadhan teeda kale indhaha mali idin laba shay isku dhiftaa haddaa wax fahmi kartiin. Gabadhan ma hadli karto, ilintaa ka daadanis kow, waana u jeedaa wejigeeda cuqubad gariidha ka muuqda facekeeda, totally way isbedeshay. Soo marka gabadha si fiican ha isu qodbeyso, gabadha inta qabata mindida ha isla dhacdo. Anaga dhig joojin waalanaan sameynaynaa.